الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waa darsiga saddexaad ee kitaabkii Alraxiiq Almakhtuum. Waxaan ku jirnay horudhicii hore kitaabka iyo waktigii nabiga calayhi salaatu wasalaam wixii ka horreeyey iyo dhulkii nooc u ahaa baan ku jirnay. Aqwaamu alcarab, carab noocyaasheeda ay ka kooban yihiin, qoomiyaadkooda carab. Wa ama aqwaamu alcarab faqad qasamaha almu'arikhuuna ila halaathati aqsaam bixasabi alsulaalaati alatii yanxadiruuna minha. Wa ama aqwaamu alcarab, carab qoomiyaadkooda, faqad qasamaha almu'arikhuun, culamada taariikhdu waxay u qaybiyeen, ilaa thalaatha aqsaam, saddex qaybood. Si maskaxda ugu soo dhawaato ama ay u sahlanaato fahamkeeda ayaa waxaa loo qaybiyey saddex qaybood baa loo qaybiyey. Saddexda qaybood marka waxaa laga eegay ama laga fiiriyey bixasabi sulaalaat, yacni abka ay kasoo jeedaan iyo cashiirooyinka ay kasoo jeedaan, sulaalaadka asalka meesha ay kasoo jeedaan, alatii yanxadiruuna minha, sulaalaadka ay kasoo jeedaan ayaa loo eegay. Warka saddex qaybood bay loo qaybiyey. Qaybta koowaad alcarab albaa'ida, waa carabtii tirtirantay ee aan maaragta lahaynin. Wahum alcarab alqudaama, waa carabtii hore, aladiina kuwaasoo lam yumkin alxusuulu calaa tafaasiilin kaafiya can taariikhihim, waa kooxdaasoo aan maaragtay wax war dheeraad ah aan laga haynin sooyaalkoodii nololeed. Aladiina kuwaasoo lam yumkin aysan suurtakal ahayn alxusuulu in la helo calaa tafaasiila kaafiya, yani war dheeraad ah iyo faaqidaad dheeraad ah calaa can taariikhihim, sooyaalkoodii nololeed. Mithlu Caadin wa Thamuud, sida reer Caad iyo reer Thamuud. Reer Caad iyo reer Thamuud laba qabiilo weeyaan. Labada qabiilood Qur-aanku wuu ka hadlay sida la yaqaano. Nabiyullahi Huud iyo Saalix baa loo soo diray. Taariikhdoodana qayb ka mid oo fiican baa Ilahay nooga hadlay subxaanahu watacaala. Jaziira alcarab dhulka ay ku noolaayeen noloshoodii way ka muuqanaysaa, xufriyaadka qodaadka la qoday iyo baqaayaadka ay raadkooda ka hareyna ayagana wax weyn baa laga faa'iidaystay. Dhulkaas Xijri mathalan ay ku noolaayeen reer Thamuud oo kale iyo wax badan baa laga hayaa. Qur-aankuna wuxuu ka hadlay caqiidadoodii iyo waxay aaminsanaayeen iyo siday dacwada ula dagaalameen. Waana taariikhda aasaaskeedu waa sidaas waaye, wax oo duruus laga faa'iidaystooda weeyaan. Labadaasi marka qabiilood, reer Caad iyo reer Thamuud, Nabiyullahi Huud iyo Nabi Saalix loo diray. Qur-aanku xoogaa buu ka hadlay, axaadiista nabiguna calayhi salaatu salaam waa ka hadleen. Waana reerihii qabiilooyinkii tegay oo baa asal go'ay weeyaan, reer Caad, reer Thamuud. Saddex qabiil oo kale ku daray oo leeyahay qabiilka laba saddexaad waxa weeye Dusum, afaraad Judays. Dusum iyo Judays ashcaarta iyo maaragtay marka laga hadlo ayaa waxyaala raaraad ah laga sheegay. Ma laba qabiil bay ahay mase hal qabiil bay isla ahayeen oo laba lafood ay ahaayeen? Waxyaala un baa maaragtay la wariyaa dhulkan Yamaama la yidhaahdo ama Riyaad, magaalada Riyaad hadda ku taalo qayb kamid ah iyo inay ku noolaayeen. Marka nin la yiraahdo maaragtay Cimliiq la yiraahdo xukumi jira bay leeyihiin. Almuhim ashcaaraadka iyo gabayada iyo hadallada la iska wariyo unbaa laga hayaa, laakiin wax rasmi ah maaragtay oo la cuskan karo ma laha. Qaybta afaraad, yacni qaybta shanaad uu sheega waa Cimlaaq weeyaan. Cimlaaq ayaguna waxay leeyihiin waa un qabiilaadka carabta ahay oo horoo tegay bay kamid ahaayeen, Cimlaaq iyo Camaaliqa iyo wasiwaaha wixii kasoo haray waan taariikhdooda si loo aqoon. Kooxdaas waxaa la yidhahdaa alcarab albaa'ida, waa carabtii asal go'day weeyaan. Qaybta labaadi waa alcarab alcaariba, waa carabtii oo carab ahaan isu dhaleen oo aasaaska luqada carabiga. Kanana carab alcaariba waxaan ujeednaa luqada carabiga ciddii laga soo gaaray oo asalkeedu lahaayeen ayaa loo jeedaa. Wahum alcarab almunxadira min sulbi Yacrub ibnu Yashjub ibnu Qaxtaan, waana carabta kasoo jeeda.
Almunxadira kasoo jeeda min sulbi Yacrub ibnu Yashjub ibnu Qaxtaan, watusama bilcarab alqaxdaaniyina waa la yidhahdaa. Carabta Qaxdaaniyiinta dhulka Yemen iyo aasaaskooda kooxda kasoo jeedaan weeyaan. So u qaybin doono gadaal buu ka sheegi doonaa. Laba qaybood waa kuwaas. Qaybta saddexaad waa alcarab almustacriba, waa carab maarata carabowday, luqada carabiga barteen ayagu, yani ma aysan ahayn aasaaska carabta oo maarata luqada carabiga iska leh oo asalka ma aysan ahayn, laakiin luqada carabiga ayay barteen, carab saas ugu soo biireen, leannu carabnimadu waa luqada sida saxiixa ah. Marka waa carab almustacriba, mustacriba, alcarab almustacriba waa carabtii carabowday weeyaan. Alcarab almustacriba aw mustacraba labadoo la oran karaa, ism faacil, ism mafcuul, waa midka doo ka dhigi karaysaa, ama waa la carabeeyey ama waa iga caraboobay. Waa sida maaragtay ummadaha galeen wadamo kale ku noolaadeen, aan leenahay waddankaas bay kamid noqdeen. Wahum alcarab almunxadira min sulbi Ismaaciil, waana carabta kasoo jeeda Nabi Ismaaciil faraciisa ka farcamay. Watusama bilcarab alcadnaaniya, carabta reer Cadnaanna waa lagu magacaabaa. Marka Nabiyullaahi Ismaaciil lam yakun carabiyan, carab muusan ahayn, laakiin carabnimadu luqada carabiga markuu yimid dhulka looga hadlayay ee Maka ee aabiis uu keenay ayuu ka bartay nimankii Jurhamiyiinta, sida xadiis saxiixa kusoo aroortay, taariikhda loo yaqaano. Wailaa suurtagal ma ah laba walaala midna inay waa carab, midna carab ma ah. Carruurta Nebi Ibraahim calayhi salaam ma aysan ahayn carab asala, maysan ahayn. Waxaa meesha ka ogaanaysa nabiga anagu calayhi salaatu wasalaam markaa lana waa carabi laleeyahay, yacni waa luqada ee dhalad ma ah, carabnimo u dhashay macnaheed. Sidana muran weyn baa ku jira in carab loo dhasho ay tahay luqada inay tahay baa saxiix ah. Saddexdaa qaybood markaan u qaybinay ayaa maaragtay kabacdi waxaa imaanaya saddexdaas qaybood aan u qaybinay ayaa waxaa markaa gelaynaa saddexdooda inaan mid walba xoogaa la caddeeyo. Laakiin waxaa noo muhiim ah ee carab almustacrab ah, leanna waxaan ku soconaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Waxyaalaha kale wuxuu ka hadlayaa waxyaala aan faa'iido weyn noo lahayn. Marka waxaan ku soconaahi waa nabiga calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisii iyo meeshuu ka soo jeedo. Saa darteed ayaa midka saddexaad baan qaadanaynaa oo carab almustacrab ah, carabtii maaragtay la carbeeyey ama mustacrib ayagu carboobeen. Fa aslu jaddihim alaclaa huwa sayiduna Ibraahima calayhi salaam. Awoogooda sare ay kasoo jeedaan waa Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam. Asal waxaa u ah Ibraahim oo min bilaadi alciraaq, Ibraahim oo ka yimid kasoo jeeda dhulka Ciraaq, min baldati yuqaalu lahaa Ar calaa shaati'i algarbiyi min nahri Furaat. Wuxuu leeyahay magaalo la yidhaha Ar magaceeda ayuu kasoo jeedaa oo xeebta galbeed ee webiga Furaat ku taalla, bilqurbi min Alkuufa, taas oo ku dhow magaalada Kuufa ku dhow. Waqad jaa'at alxufariyaat والتنقيبات بتفاصيل واسعة على هذه البلدة وعن أسرة إبراهيم عليه السلام وعن الأحوال الدينية والاجتماعية في تلك البلاد. Waxaa caddaaday qoraallo, yani qoditaan la sameeyey iyo maaragtay baaritaan dhulka la baaray ayaa waxaa laga helay warbaahin iyo warbixin dheeraad ah magaaladaas iyo reerka Nebi Ibraahim iyo noocay diineed ay ku noolaayeen iyo bulsho ahaan intaba. Waxa weeyaan wax fiican baa laga faa'iidaystay buu leeyahay. Waqad jaa'at alxufariyaat, qodayaalkii, qodadii la qoday waxay la timid iyo tanqiibaadkii. Naqabku laftigiisa waa qoditaanka la qodo weeyaan. Marka tanqiibaadka dhulka la qoday iyo maaragtay baaritaankii lagu sameeyey dhulkaas qodaalka la qodayay, sida la ogyahay aathaarta iyo waxyaala dadka hore ka tageen raacraac baa lagu sameeyaa, ayaa waxaa laga helay bitafaasiila waasica, warar cadcadoo dheeraad ah, can hadihi albaldati, magaaladaas, iyo wa can usrati Ibraahim alayhi salam, reerka Nabi Ibraahim waxaa laga helay maaragtay warbixin dheeraad ah. Sidoo kale waxaa tusinaya raadadkii ka tageen can axwaali addiiniya, can alaxwaali addiiniya, arrimahooda diintu noocay ahay, waxay aaminsanaayeen, iyo wal ijtimaaciya, iyo bulsho ahaan waxay say ugu noolaayeen fi tilka albilaad, dhulkaasay ugu noolaayeen.
Intaas waxaa ka muhiimsan oo ay tahay inaan aasaas ka dhigno Qur'aanku axwaasheeda uu ka sheegay Nebi Ibraahim calayhi salaam iyo meeshuu ku noolaay iyo dadkii uu la noolaa iyo caqiidadooda iyo aaminaadooda. Qur'aanku tafsiiraad dhaadheer badan buu ka bixiyey Nabiyullahi Ibraahim iyo aabihiisa Aazar iyo caqiidadoodii iyo waana shayga noo muhiima taariikhda ahaan, aad buu Qur'aanku uga hadlay. Wa macluumun, waxaa la garanayaa, ana Ibraahima calayhi salaam, Nabiyullahi Ibraahim, nabadgelyo dushiisa Allaha yeele, waxaa la yaqaanaa haajara minha, magaalada uu ku dhashay inuu ka haajirayo, ilaa Xaaraan aw Xaraan magaalada uu aaday. Dhulkaas buu u kacay Shaam, wa minha ilaa Falastiin buu kasii aaday. Faittakhadahaa qaacidata dacwa, markaas wuxuu ka samaystay dhulkaasi Falastiin ama Shaam markaskii iyo meeshuu ka duuli lahay buu ka dhigtay, markaas dacwadeed buu ka aasaasay. Meesha masjidul hadda waxa weeyaan ku yaalo Baytulmaqdis iyo dhulkaas iyo aasaaskii hore, ma garanaysaa, meeluhu ka intilaaqay bay kamid tahay Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam, ama uu ka duulay dacwo ahaan uu ka gaarsiinaya dadka, uu dacwad badnaa dhulkuu marayay. Faittakhadahaa qaacidatan lidacwatih, wa kaanat lahu jawlaatun wa sawlaat fi arjaa'i hadihi albilaadi wagayriha. Wa kaanat lahu, waxaa u sugnaa Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam, jawlaatu wareeg dhulka uu marayay dacwad daraaddeed uu faafiyo, fi arjaa'i hadihi albilaad, dhulkaas gaararkeeda iyo geygeeda dhammaantood, wagayriha, dhulalka kaloo kamid ah ayuu dacwad buu Nabi Ibraahim kaana daaciya ila Allahi caza wajal, diinta ku faafinayay. Waqadima maratan ilaa Misr, dhulkaa Masar wuu galay dacwo ahaan asagoo faafinaya, ama Falastiin ha ka yimaado dhulkan la yidhaahdo oo Shaam ha ka yimaado, inuu Masar soo galay ayaa maarata riwaayaduhu xadiista saxiixa ah ay sheegayaan. Waqad xaawala Fircawnu Misr, fircawnkii Masar, ninkii markaa Masar xukumaya unbaa fircawnka la yidhahdaa, cid kastoo Masar xukumaysee, kii Nabi Muuse ma aha. Wuxuu isku dayey fircawnkii Masar xukumayey kaydan wa suu'an bizawjatihi Saara, xaaskiisii Saara ayuu dhaqan xumo maarata isugu dayey. Xadiiska saxiixa ee kusoo aroortay, islaan aad u qurux badan bay ahayd, dhulka Ilaahay dadku abuuray dadka islaanta u qurxoon bay ahayd maarata. Saa darteed baa la yidhahda Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam quruxdiisa wuxuu ka dhaxlay ayeydiisaas oo kasoo jeeday oo maaragtay Saara, islaan aad u qurux badan bay ahayd. Marka waxaana caada u ahayd reer Masar islaan aad u qurux badan markay arkaan waxay u doori jireen ninka maaragtay mas-uulka ah oo dhaalimka ah oo fircawnka xukuma ay u sheegi jireen, isagana loo doori jiray. Marka waxaa loo sheegay inay islaantaasi ay magaalada soo gashay aad u quruxda badan, Ibraahimna wuu la socday. Marka nabi wuxuuna samayn jiray haddii naagtu nin qabo qurux badan tahay uu dili jiray ninka, markaasuu haweentasay maaragtay ugu keli noqoto. Nabiyullaahi Ibraahim marka wuxuu u sheegay uu ku yiri Saara hadduu lagu weydiiyo ninka kula socdaa muxuu yahay, hadhihin wax odagaygii horene ee waa walaalkay dheh, maxaa yeelay anigii adugu islaamkan walaal ku nahay, saas ku dheh buu ku yiri maarata. Almuhim, Fircawn marka loo geeyo uu damcay gacantii inuu usoo taago, gacantii baa qalashay. Dhowr jeer buu isku dayey. Marka ii duceey buu ku yiri inuu gacanta la iisii daayo, waa u duceysaa, markaasaa gacantiisa u fiicnaataa. Markuu damco haddana gacantaa qalalaysa, ilaa marka dambe uu shaydaan baad ii keenteen ee iga saara. Gabar maaragtay khaadimadiisa ahayd ama khaadimada ahayd ayuu hore u siiyey oo ku yiri maaragtay ha kuu sii adeegto. Saas buu Nabi Ibraahim iyo Saara ay uga baxeen Masar iyagoo dacwadii hore sii watay. Marka riwaayadaas wuu tilmaamayaa waqad xaawala Fircaunu Misr kaydan, xumi sharqool iyo wasu'an xumi daraaddeeda ayaa wuxuu damcay bizawjatihi, zawjati Ibraahim calayhi salaam. Luqada Carabiga bizawjihina waa la yidhaha, zawjatihina waa la oran karaa, lakin waxaa fasiixsan bizawjihi Saara. Walaakin Allah, laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala radda kaydahu, shirqoolkiisaba Ilaahay dib ugu celiyey, fii naxri, dhuntiisa Ilahay dib ugu celiyey. Wa carafa Fircawnu, Fircawn wuxuu gartay maa lisaara min asilati alqawiyati billah, waxaa Saara u sugnaaday oo min asilati alqawiya, xiriir xoog badan oo bilah alla ay la leedahay. Nabiyullahi Ibraahim intay Saara maarata maqneed salaad buu Alla u dukanayo, Alla u baryayey inuu badbaadiyo subxaana watacala, iyaduna way ducaysanaysa, Ilahay baa baradaa jala wacala. Marka Fircawni ciddii Ilaahay xiriir lale ma garanaye eh, Waxa weeyaan duruuf baa qabsatay. Markuu duruuftii arkay buu yidhi ii duceey, saasuu ku yidhi. Meeshaasa marka waxaa u caddaatay Saara qof Ilaahay subxaanahu watacaala lala xiriir fiican inay tahay. Ma lisaara min asilati alqawiyati billah. Thuma akhdamaha ibnatahu Haajir. Thuma akhdamaha, wuxuu uga dhigay adeegyo, uga dhigay inay u khidmayso, inay Saara u khidmayso. Wuxuu u siiyey ibnatahu, gabadhiisa Haajir la oran jiray. Alxaqiiqa hadalkaas hadal daciif ah jiddan weeyaan. Fircawn gabadhiisa suurtagal ma ahan, caqliga xataa insaanku ma qaadi karo. Nin boqora gabar u dhalay inuu cid safraysa safar inta ku daro oo yidhaah kuu khidmayso, wax caqliga gelaya ma aha. Jabaabirada iyo mutakabiriinta laguma yaqaano. Ee gabar maaragtay khaadimada ah ayay ahayd, saasaa saxiix ah. Ragga marka baxbaara oo maaragtay ay ka dambeeyaan khalfiyaad, gabar maaragtay addoonaha dhashay, wax saas ayuu ka cararaya, waxay isku dayeen wax isku kabkabaan inay yidhahdeen maaragtay Fircawnaba dhalayba gabadhan. Lakin hada baciid can alcaqli wa can yani can alathar, intaba waa ka fog tahay hadalkaasi. Marka hadal saas ma ahan. Xataa akhdamaha ibnatahu Haajar buuri, xataa akhdamaha yani jaariyatahu Haajar weeyaan, gabadhii u khidmay jirto Haajir, ma garanaysaa, gabar isaga khaadim u ahayd ama maaragtay gabdhaha khidmeeye ah ayuu jir baa la oran jiray. Ibnatahu Haajir magaceeda oran jiray buu siiyey maaragtay, ictiraafan bifadliha, Saara fadligeeda asagoo qiran daraaddeeda, qiritaan oo qiran yahay darteeda fadliga Saara ay leedahay. Wazawajadhaa Saara Ibraahima calayhi salaam. Kabacdina gabadhii waxay dhahan lahaa Saara waxay u guurisay Ibraahim. Zawajadhaa yani Haajar waxaa u guuriyey Saara ayaa Ibraahim calayhi salaam bay u guurisay, odageeda Ibraahim, Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam. Sababta keentana waxa weeyaan nusuustay ku sugnaatay oo waxa weeyaan maadaama uusan dhalinin Ibraahim iyo Saara labaduba muddo intaan maarata Ilaahay subxaanahu watacaala uusan ilma ku arsaaqinin ka hor bay ahayd. Ilaahayna jala wacalaa awoodda asagaa iska leh, ciduu doona wax siiya. Marka saasaa loogu guuriyey Haajar ayaa Nabi Ibraahim guursaday, markaasay Ismaaciil u dhashay. Macnaheedu Ismaaciil baa ka weyn Isxaaq, ma garanaysaa? Isxaaq ayaa ka weyn maaragtay. Marka horena ay dhashay Ismaaciil bay dhashay. Islaanta marka Ismaaciil dhashayna, sida la ogyahay, Nebi Ibraahim laba reer waa kala fogeeyey si ay xoogaay markay hinaasi wax lamid ay yimaadeen. Waxaa la geeyey Maka ayaa la geeyey Haajar iyo Ismaaciil. Kabacdina Ilaahay subxaanahu watacaala Saara waxuu ku arsaaqay wiilka nebiga ah ee caliimka ah, maaragtay cilmiga badan, xikmada Ilaahay siiyey subxaanahu watacaala ayuu ku arsaaqay Nabiyullaahi Isxaaq. Wa min waraa Isxaaqa Yacquub. Marka Isxaaq iyo Ismaaciil labadaas walaalaa weeyaan. Ilahay waxaan weydiisanaya subxaanahu watacaala tawfiiq inuu waafajiyo. Wasala Allahu calaa sayidina wa nabiyina Maxamed.